Raxmo Xasan iyo sidoo kaleeto saaxiibkeedii hore ee Awga Cadde ayaa baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, waxa ay soo gelinayaan heeso ay isugu jawaabayaan oo fariimo ka turjumaya. Awga Cadde ayaa u calacalaya gabadha lagu magacaabo Raxmo Xasan oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, halka sidoo kaleeto Raxmo Xasan qudheedu ay soo gelinayso barteeda TikTok-ga heeso digniin ah oo weerar celis ah, islamar ahaantana niyadjab ku ah wiilkaasi. Heesahan ayaa waxaa laga fiirin karaa ama laga dhadhansan karaa in uu qiyaamay wiilkaasi Awga Cadde Raxmo Xasan, islamar ahaantana dhibaato xooggan uu geystay. Hees ay soo dhigtay ayaa waxa ay ahayd sidan: Tirtiray wixii kaa horeeyey, waana tiriyey maalmaha agtaada, taasoo ay kala jeedo in rag badan oo iyadu ay jecleed ay bannaanka u saartay, isaga qudhiisu ay tirisay. Kuma cafinayo ayaa ay sidoo kaleeto soo dhigtay sawir ay ku hoos qortay barteeda Snapchatka, islamar ahaantana hees ku dan sheeganayso ay soo dul saartay, balse commentiga ayaa ay reply u gelaysay dadka commentigiisa uu qorayay, iyadoo laga dalbanayay inay iska cafiso wiilkaas. Halkaas ayaa waxay ka caddahay in dhibaato xooggan uu u geystay wiilkaas gabadhan daada yar ee fanaanadda ah, islamar ahaantana jaceylka waaliga u qaaday. Sanadka hore ayaa ay ku aqalgaleen dalkaasi Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, islamar ahaantana aroos kooban ayaa ay ku dhigtay halkaasi, inkastoo arooskoodu uusan miro dhalin. Balse arrintan ayaa waxaa ka dambeeya ayaa la sheegayaa in gabar kale uu xiriir la sameeyey Awga Cadde, taas oo dhabarjab ku noqotay gabadhan lagu magacaabo Raxmo Xasan oo doonaysay in waqti ay la qaadato, islamar ahaantana ay isla dhammaystaan inta noloshoodu ay ka dhiman tahay nolosha. Weli si gaar ah kama aysan hadlin Raxmo Xasan xiriirka iyo waxa keenay, inkastoo warar hordhac ah oo soo baxay ay sheegayaan in khiyaano uu u geystay Awga Cadde gabadhan, halka Awga Cadde qudhiisu uusan ka hadlay arrintan, balse heeso maldahan oo arrintaasi ka turjumaysa ayaa ay soo geliyaan barahooda bulshada, halka hadda ay Raxmo Xasan soo gelisay sidoo kale muuqaal ama hees muujinaysa in ay xiriir heshay, islamar ahaantana ay gacanta ku dhigtay qofkii dhowran lahaa. Inta badan xiriirada iyo sidoo kaleto guurka ay sameeyaan dadka caanka ah ayaa waxa uu noqdaa mid aan sal iyo raad toona lahayn, islamar ahaantana muddo kooban ku burbura. Waxaana xiriirkan uu ka mid noqonayaa xiriiro hore oo dadka caanka ay sameeyeen oo sidan oo kale si dhaqsi ah u burburay, inkastoo lagu eedeeyo in xiriirkooda uu marka hore uusan ahayn mid sax ah. Dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin in xiriiradan lagu dhisay fudeed iyo sidoo kaleeto waxaa loo yaqaano munkarka ama heesaha oo aan fiicnayn in qoysaska dadka isjecel in aan agtooda waxyaabahaasi lagu sameyn. Iyo sidoo kaleeto kuwo kale ayaa waxay leeyihiin waxaa asiibtay isha dadka iskaabulada ah, maadaama wixii fiican ama kheyr ah aad hesho la doonayo in qofka aad qarsato, maadaama dad badan ay jiraan baahan oo aan noloshan ku jirin. Raxmo Xasan iyo sidoo kaleeto saaxiibkeedii hore ee Awga Cadde ayaa baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, waxa ay soo gelinayaan heeso ay isugu jawaabayaan oo fariimo ka turjumaya. Awga Cadde ayaa u calacalaya gabadha lagu magacaabo Raxmo Xasan oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, halka sidoo kaleeto Raxmo Xasan qudheedu ay soo gelinayso barteeda TikTok-ga heeso digniin ah oo weerar celis ah, islamar ahaantana niyadjab ku ah wiilkaasi. Heesahan ayaa waxaa laga fiirin karaa ama laga dhadhansan karaa in uu qiyaamay wiilkaasi Awga Cadde Raxmo Xasan, islamar ahaantana dhibaato xooggan uu geystay. Hees ay soo dhigtay ayaa waxa ay ahayd sidan: Tirtiray wixii kaa horeeyey, waana tiriyey maalmaha agtaada, taasoo ay kala jeedo in rag badan oo iyadu ay jecleed ay bannaanka u saartay, isaga qudhiisu ay tirisay. Kuma cafinayo ayaa ay sidoo kaleeto soo dhigtay sawir ay ku hoos qortay barteeda Snapchatka, islamar ahaantana hees ku dan sheeganayso ay soo dul saartay, balse commentiga ayaa ay reply u gelaysay dadka commentigiisa uu qorayay, iyadoo laga dalbanayay inay iska cafiso wiilkaas. Halkaas ayaa waxay ka caddahay in dhibaato xooggan uu u geystay wiilkaas gabadhan daada yar ee fanaanadda ah, islamar ahaantana jaceylka waaliga u qaaday. Sanadka hore ayaa ay Ku aqalgaleen dalkaasi Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, isla ahaantaana aroos kooban ayaa ay ku dhigtay halkaasi, inkastoo arooskoodu uusan miro dhalin. Balse arrintan ayaa waxaa ka dambeeya ayaa la sheegayaa in gabar kale uu xiriir la sameeyey Awga Cadde, taas oo dhabarjab ku noqotay gabadhan lagu magacaabo Raxmo Xasan oo doonaysay in waqti ay la qaadato, islamar ahaantana ay isla dhammaystaan inta noloshoodu ay ka dhiman tahay nolosha. Weli si gaar ah kama aysan hadlin Raxmo Xasan xiriirka iyo waxa keenay, inkastoo warar hordhac ah oo soo baxay ay sheegayaan in khiyaano uu u geystay Awga Cadde gabadhan, halka Awga Cadde qudhiisu uusan ka hadlay arrintan, balse heeso maldahan oo arrintaasi ka turjumaysa ayaa ay soo geliyaan barahooda bulshada, halka hadda ay Raxmo Xasan soo gelisay sidoo kale muuqaal ama hees muujinaysa in ay xiriir heshay, islamar ahaantana ay gacanta ku dhigtay qofkii dhowran lahaa. Inta badan xiriirada iyo sidoo kaleto guurka ay sameeyaan dadka caanka ah ayaa waxa uu noqdaa mid aan sal iyo raad toona lahayn, islamar ahaantana muddo kooban ku burbura. Waxaana xiriirkan uu ka mid noqonayaa xiriiro hore oo dadka caanka ay sameeyeen oo sidan oo kale si dhaqsi ah u burburay, inkastoo lagu eedeeyo in xiriirkooda uu marka hore uusan ahayn mid sax ah. Dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin in xiriiradan lagu dhisay fudeed iyo sidoo kaleeto waxaa loo yaqaano munkarka ama heesaha oo aan fiicneyn in qoysaska dadka isjecel in aan agtooda waxyaabahaasi lagu sameyn. Iyo sidoo kaleeto kuwo kale ayaa waxay leeyihiin waxaa asiibtay isha dadka iskaabulada ah, maadaama wixii fiican ama kheyr ah aad hesho la doonayo in qofka aad qarsato, maadaama dad badan ay jiraan baahan oo aan noloshan ku jirin.